Meherkaas xilligaa uu dhacay Boorama uu ka dhacay, aduu kii meheriye aad tahay, ma wallaahi ba?
Ayaa igu wallaahi oo igu bilaahi ah.
Suma wallaahi waan ku celinayaa, ninkan Mushtaaq Cabdi Cismaan ceebay leeday iyo xumaanay leedahay aan ka maqlo iyo arrinay leeday inaanaan kala gacan la'aanayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Family Xiisaha Wararka, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leenahay caafimaad ku waara, waktiguna ha idin wanaagsanaado. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii muddooyinkii ugu dambeeyey aanu idin wadnay ee hadalhaynta baraha bulshada. Sida barnaamijkeenii ugu dambeeyey aad ku daawateenba, waxaa jiray in waayihii ugu dambeeyey aada faragelin loogu hayay qoysaska isqaba. Barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo in muddaaba khilaaf uu ka taagnaa qaabka nikaaxiisa u dhacay, islamarkaana ay jireen faragelin fara badan iyo siyaabo fara badan oo loo dhigayay habka nikaaxiisa uu dhacay. Kulan ay maanta isugu yimaadeen odayaasha labada dhinac ee Xildhibaan Barqad iyo weliba dhinaca kale ee gabadha Mushtaaq ayaa halkaasi waxaa lagu helay cadeymo ku aadan nikaaxa oo dhacay sanadii 2020kii iyo shiiqii meheriyey oo caddeeyey. Waxaana kulankaas lagu soo afjaray guud ahaanba arrintii taagnayd ee Xildhibaan Barkhad Batuun iyo weliba xaaskiisa Mushtaaq, oo dad fara badan ay siyaabo kala duwan, xitaa ubadkiisii ay waxyaabo fara badan ay ka sheegayeen. Hase ahaatee, wixii maanta ka dambeeya lagu go-aamiyey kulanka ciddii qoyskaas wax ka sheegta inay arrin kale u socoto, ujeedo gaarana ay leedahay. Waxaana halkaas sidoo kale lagu dhaariyey shiiqii isku meheriyey Barqad iyo weliba Mushtaaq. Aanu wada daawano qaabka ay u dhacday dhaarintii shiiqa.
Walaal, dad islaamaanu nahay, sifihii sharciga Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay ogolaayeen anoon qodobna ka tegin ayaan gabadhaa ku meheriyey 2020kii bishii 11aad. Halkanaa laiga kaxeeyey, Bowramaa la geeyey. Sidaa inay tahay kitaab qur'aana ayaan ku marayaa, idinkoo intiinaasi markhaati ka ah.
Raxmaan raxiim. Sheekh Axmedow, sidaa aad sheegtay inay tahay, meherkaas xilligaa uu dhacay Boorama uu ka dhacay, aduu kii meheriye aad tahay, ma wallaahi ba?
Inaan gabadhaa meheriyey oo sidaa aan ku sheegay aan ku meheriyey ayaa igu wallaahi oo igu bilaahi ah. Nin Ilaahay yaqaano aakhiriya qabrigiisa u turnay arag.
Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa shiiqii sanadii 2002 sanadii 2020kii isku meheriyey Mushtaaq iyo Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, oo si cad u caddeeyey nikaaxooda inuu ahaa mid rasmi ah, ubadkooduna uu yahay ubad xalaal ah oo labadooda ay leeyihiin. Labadii oday ee ka kala socday labada dhinacna, sida muuqaalka aad uga jeedeenba, maanta guud ahaanba lasoo afjaray khilaaf iyo wax walba oo jiray. Qoyskaasna halkaasi loogu wada duceeyey in Ilaahay isku wada barakeeyo. Daawadayaal, waxaa usoo koobayay waxay ahayd inaan bal, maadaama saaxiibkii Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaaral uu geebeera maqan yahay, inaan bal soo koobo muhiimadan aan ka abaaro. Dhinaca kale waxaa jiray, sida aad ku aragteen community-ga Xiisaha Wararka, waxaa jiray sawir aan soo dhigay oo ku aadan saaxiibkay marna walaalkay Iidle Cabdullaahi Nuuna Iidleyar, oo ah fanaanka keli ah ee tan iyo markii la aas-aasay Xiisaha Wararkana garab taagan bulshada family Xiisaha Wararkana ay si weyn u jecel yihiin oo mar walba ay leeyihiin noo soo qabo, waan u xiisnay. Waxaan rabnay caawa inaan soo dhigno waraysiga iyo barnaamijyo fara badan oo ilaa dhowr barnaamij ah oo aan qorsheynay inaan ka qabano inta aan la gelin Ramadaanka. Hase ahaatee, xoogaa oo yaro xanuunsan yahay, codkaa ka xiran, usoo duceeya in Ilaah codka u furo. Sawirka community-ga saaranna weli wuu idin furan yahay inta codka uu usoo furmayo. Weli su-aalihiina waad soo dhiiban kartaan, hadba su-aal walbood u qabtaan Iidle Cabdullaahi Nuuna Iidle Yare. Alxamdulilah uma alxamdulilah, anigaa hawada ka maqnaa dhowr bilood, culayska iyo jugta isoo gaaray. Mar walba waxaan leeyahay alxamdulilah. Hase ahaatee, miyihii qof inta badan baraha bulshada xogihiisa inuu soo dhigo amaba laga maqla jecel, laakiinse Allah subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinayaa maanta inaan qoslayo, faraxsanahay, happy ahay, shaqooyinkaygana toddobaadkan iyo wixii ka horeeyay aan heegan ugu jiro, aana dib usoo rogaal celiyey. Taana Allah subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinayaa. Hase ahaatee Iidle lamaana waayin qofka xoogaa caqabado iyo arrimo ay soo wajaheen. Anigoo ahaa Cabdiqaadir shaqadiisa diyaara u ahaa, Iidle diyaara u ahaa, dhammaan dadkii kale diyaaray ahaayeen, laakiin alxamdulilah anigana dib baan usoo laabtay. Korontii aad taqiineen, idinka qoslin jiray, barnaamijyada fanigaa idiin soo qaban jiray ayaa dib usoo laabtay ayaan dhihi karaa, oo hadda qosolku idin qoslayo aanan ahayn mid jilina, qosolkii dhabtaa aad ku barateen idin qosli karo. Waxaan diidanaa inaan qosol beena idin qoslo, waayo haddaa u tegi lahaa Iidle waan idin soo wareysanaya haddaan dhihi lahaa dhowrkii bilood lasoo dhaafay, runtii isbeddel ayaa dareemi laheedeen inaana wax idin dareensiinin. Inta badan barnaamijyada waxaan ka qayb galayay aanan qosol qosolka lahayn amaba reactionka, hadalhaynta toddobaadka iyo waxa lamidka ah, balse wareysyadii ayaan dib u bilaabi doonaa haddii Allaha awoodale uu qadaro. Fanaaniin, wariyayaal iyo dad badan oo caana iyo xog walba oo ku aadan aan isleenahay alleleh way ku farxi karaan Family Xiisaha Wararka ayaan idin soo qaban doonaa. Inta aan barnaamijkan barnaamijka lamid ah dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto idileh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.